Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigo caafimaad qabo. Muuqaalkan hadda nala maysa bilaw dhamaad waa hagaag. Waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo laba qodob oo macnaha muhiim aniga ii ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay mararka qaar marka arrimaha bulshada waxyaalaha qaar aan ka hadlayo, dadka qaar waxaa arkay kommentayaasha igu soo qorayaan, "Waxaad niyow ka hadlayso waa maxay?" Balse waxaa ogaatiin wax waliba idin soo gudbinaya inay update dadka qaar ay u yihiin, balse dadka qaarna ma wada ahan. Dadka barnaamijyada aan soo gudbinaya dadna way qanciyaan, dadna ma qanciyaan. Waxaa halkaas marka kaga sii socdo, waxaan rabaa inaan dul istaago. Dabcan muuqaalkan iga dambeeya aad ujeedaan waa macnaha ninkii Liicaata ahaa oo godkiisa biyo ugu soo galay. Sababtoo ah markaan leeyahay biyo ugu soo galay, maalin dhaweyd horta muuqaal waxaa idiin soo gudbiyey ahaa Liicaate iyo xaaskiisa oo ku kulmay Istanbul, ayadoo noola dhiibay macnaha waxaa waaye qarsoodi muuqaal mar hore ahaa ayay macnaha Sumayo. Waxaan ka rabaa Liicaate wuxuu soo dhex dhigay snapkiisa, wuxuu nooga dhigay inay hadda ahayd. Sababtana wax kale maahane, hadda muuqaal soo baxay oo waxaa jiray dabcan meel lifti ama waxay ahayd ma aqaanee, meel wiil ayadoo isla saaran yihiin, isku dhadhegayaan, weliba ay iska soo duubtay hees ay soo dul saareen. Muuqaalkan hadda gaal dambe iga saaran waaye kalma ujeedid, waa hees waxay soo dul saareen oo yani kuley jecel jecel wax ku saabsan. Horaanna ogmaan baranin Sumayo macnaha iyadoo soo bandhigayso qof xiriir kala dhexeeyey iyo Liicaata qof aan ahayn. Waan arki jirnay iyadoo riwaayad markay jirayso kale qof laga yaabaa inay maarata waxaa waaye si accidentally inay hab isku siiyaan oo kale iyo waxyaalahaas waan arki jirnay, laakiin muuqaalkan waa uu ka duwan yahay kuwii hore. Sababtana wax kale maahan, muuqaalkan aad ujeedid dabcan waa muuqaal la isleeyahay Sumaya waa ay xarootay, wiil weliba oo Somalilander ah ayay gacanta kasoo qabsatay, waxay tiri hala soo dhaweeyo, hana lala soo dhaweeyo. Dabcan waan sii gudageli doonaa sababaha ka dambeeyo Sumayo inay muuqaalkan ay maaragtay waxaa waaye barteeda ku baahiso snapka, iyo weliba waa maxay waxa Liicaate macnaha muuqaalkii hore uu soo geliyey iyo Sumayo midkan hadda wax isku soo beegay aan dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago Dayax Dalnuurshe dabcan iyo xaaskiisa Farxiyo oo iskasoo duubeen muuqaal yar oo funny ah, weliba aan ku tilmaamay aniga ay iyakoo maaragta leh ay gabadhooda maaragtay garab hadlayso Hodan Yarisey, ay weliba yani dadka qaar ay ku tilmaameen ay leeyihiin hadalkeeda markay hadlaysa ay tiri hooyii aabbo waxaa isku soo laabtay. Yani dadka qaar ay dhaheen waxa isku soo celiyey weliba dib inay isku midoobaan yani ka dambeeyey in ay ahayd Hodan Yarisey. Hodan Yarisey dabcan waxay ka qayb qaadataa laleeyahay baal weyn oo weliba hooyadeed iyo aabaheed inay dib isku helaan. Dabcan waa wax lagu farxo oo yacni ubadkaaga iyagoo weli xitaa qaangaarin inay maaragtay ka caqli badan yihiin dadka qaar social mediaha mar waliba ku wadwaday. Dayax Dalnuurshe waxaa kala tegay Farxiyo, dadka qaarna inay ku farxayeen baa umalaysa. Waa hagaag. Markaan kusoo laabto qodobkeeni koowaad ee ahaa Sumayo, muuqaalkan muxuu ka dhigan yahay? Muuqaalkan dabcan aada u jeedid waxa uu ka dhigan yahay, ani ahaanteeda markaan fiiriyey, muuqaal ku xumeyn ah ee weliba ay ku xumeynayso ninkii Liicaata ahaa. Liicaata maalin dhexdaas waa idiin soo gudbin anagoo idin dhahnay Liicaata iyo Sumayo isku soo laabtay, balse Liicaate bastru intuu noo dhiibi wuxuu dhahay waxaa waaye miisaanka culus waaye, xag kasii qaada camal xawaalada ka qaada maqli jirta alaabtii noo dhiibi. Macnaha annakana maalinka waswaasine waxaa u daarnay macnaha heestii ahayd yur yur yur, heesteeda mataqaana, heestii aheedaa u daarna macnaha. Dabcan meelo badan arkayay muuqaalkan la wareejinayay, balse reactiono badan iyo waxaa waaye hadallo badan u dhaliyey oo dadka qaar ay isdheheen. Xitaa waxaa arkayay youtubero caana oo xitaa kasoo hadleen oo arrintan yacni siyaabo badan ku tilmaameen. Laba mid aniga inaan ka dhahaan raba, yani dadka kale waxay ka dheheen ma rabo inaan sii gudagalo, balse aniga ahaanteyda muuqaalkan horta waa uun Sumayo. Horta badanaa maalmahan dambe waxaa badatay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan arkayay gabar TikTok intaad kusoo duubto, yani wiil iskaala soo duubayso kuleh walaalkay macaan ama walaalkay hooyada ii dhashay. Laga yaabaa in macnaha walaalkeed ay macnaha ay waxyaala romantic ahaan inay sameynayaan, laakiin dadka qaar markaa fiirisid reaction ay ka bixinayaan iyo macnaha waxay sameynayaan iyo iyaka waxay sameynayaan markaa isku fiirisid inay hadallada isleeyihiin ayaad u malaysaa. Horta muuqaalkan ma dhihi karno Sumayo waa walaalkeed. Sababta ma taqaanaa? Sababta muuqaalkan dabcan qof walaal aad tihiin muuqaalo noocaan oo kale ah horaanna waa lagaga baran lahaa. Sumayo dadko macnaha la dhashay misena laga yaabo walaalaheed inaysan weligeed soo bandhigin, laakiin hadda ku talagal iyo macnaha ku xumeen ahaan usoo bandhigtay way dhici kartaa.
Degdega waa camal shaydaan. Ma rabno inaan dhahno walaalkeed ma ahan, laakiinse way dhici kartaa wiilkan inuu walaalkeed noqdo, laga yaabaana qaraabo iyo mise walaalkeed hooyada abidu dhalay inuu noqdo, balse ma hubno. Laakiinse sida saxda ah waxay tahay Sumayo muuqaalkan inay kascad usoo bandhigtay, weliba iyadoo macnaha waxaa waaye kusoo dulxardhatay in macnaha ay ku tilmaantay waxaa waaye hala soo dhaweeye. Dabcan hala soo dhaweeyadaasna dadka qaar siyaabo badan ayay u fasirteen oo ay dheheen dadka qaar Sumayo waa xaajigeeda cusub ay leedahay, waxaa waaye Lii Caatow godkaagaa biyo kugu soo galay. Dabcan waxaan leenahay Sumayo waxaa waaye qamar iyo waxaa waaye iyo shaydaana deg deg badan ay dhihi jireen, adiga ma qamarkii labaad oo hablaha noqoto macnaha. Intaas marka kasoo tagna ee kaftanka ah. Dabcan horto muuqaalkan caddeyntiisa Sumaya iyadaaba aamusi doonine, way noo soo fadhiisan doontaa iyadoo weliba hadli doonto, noo sheegi doonto waxa uu ka dhisan yahay, macnaha wax uu macnaha uu ku salaysan yahay muuqaalkan. Intaas markaan kaga soo tagno, waxaan rabaa inaan soo dul istaago qodobka labaad ee ah dabcan Hodan Dayax Dalnuurshe, waa gabadha yariiste ee dabcan fanaanka weyn ee Dayax ee alfanaan Dayax u dhalay, ayaa waxaa macnaha dadka baraha bulshada aada loogu baahiyo la dhahay inay isku soo laabtaan Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiyo. Waxaa ka dambeysay gabadhooda yar weliba ay ku tilmaamay dadka qaar ay dhaheen gabadhooda waxa ay ka caqli badan tahay kumanaan rag Soomaaliyeed iyo kumanaan dumar Soomaaliyeed oo isku dayaya mar walbo inay Dayax iyo Farxiyo ay kala tagaan. Dabcan iyaga xitaa muuqaal may duwaayeen, muuqaal waxaa waaye xogoo iska suuro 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 majeerteen maqashuliga alaabtii ay macnaha sameynayeen, macaani macaano ayagoo macnaha waxaa waaye sameynayeen. Waxaa dhacday inay gabadhooda kasoo garab hadasho. Markay kasoo garab muuqatay kadib inuu hadal badan muuqaalkaas u dhaliyo, balse hadal badan annaga mar rabno inaan kasii dhalin annagana oo dood badan aan kasii dhex abuurno. Balse waxaan rabaa muuqaalkan horta wuxuu ka turjumayaa ubadka wanaagsan ee mar waliba Ilaahay kugu arsaaqo, in waxyaalaha ay kamid tahay in yacni ilmahaaga ay mar walba jecel yihiin, ha noqoto adiga iyo macnaha waxaa waaye aabba ahaanaan ka hadlaya, because ani anaa moogtahay nin ragay moogtahay, waxaan ka hadlayaa aabba ahaan. Markii yacni adoo aabba ah gabadhaada ama wiilkaaga intii macnaha ay macnaha ku tusinayaan, yani courage love, inay macnaha ku tusiyaan mar walbo, ay ku tusiyaan inaad macnaha waxaa waaye aad samayn karto aabbo, macnaha waxaa waaye haddii aad daciif tahay oo kale ee waxyaalaha qaar kaala hadlaan. Horta badanaa gabdhaha ugu naxariis badan oona macnaha yani la dhihi karaa waa ay ka duwan yihiin wiilasha, sababtoo ah ayadoon sabab kale loo raadinin, waa la ogyahay naxariista Ilaaha ku beeray gabdhaha. Laakiinse mar waliba waxaa wanaagsan tarbiyadda wanaagsan in ilmaha lagu dhaqo. Sababta aan leeyahay wax kale maahan, gabadhan yarta hadda ee Hodan horta waxaan kula talin lahaa Dayax iyo Farxiyo in gabadhan waxaan arkaya iyadoo xitaa xaflada laga qayb gelinayo, meelo badan la geenayo, inkastoo laakiin ay ku jirto xilligii maarata waxaa waaye qur-aankeeda baran lahayd, yacni waqtigeeda ay ku bixin lahayd in macnaha diinteeda iyo waxaa waaye tusaale weyn ay u noqoto iyada iyo isaga xitaa. Laakiin in ayaki isagii ayada camal ee macnaha waxaa waaye suuqa ay soo gasho waa wax aad looga xumaado. Waxaan rabaa inay noqoto gabadhaasi aan sababta ugu dardargelina waxay tahay Iile dabcan waa taqaanaan umaleya fanaanka weyn gabadhiisa oo weliba aad macnaha in badan isagoo ka sheekeyna aad maqasheen, oo isagoo leh gabadhayda aniga waa xaafidul Qur'aan, xitaa waxaa waaye waa gabar uu ku tilmaamaya inay culummada macnaha ay kutaabta kasoo raacato siduu asaga sheegayay, gabar uu ku tilmaamay in ilmihiisa intuu dhalay ay xitaa ugu wanaagsan tahay. Intaas marka laga soo tago, sababta tusaale ugu soo qaadanaya waxay tahay yacni dabcan gabdhaha in macnaha mar waliba dhaqanka wanaagsan la baro, weliba diinta nasteexadeeda iyo waxyaalaha ku dheehan diinta macnaha waxaa waaye yani ku hareereysan inay mar walba macnaha ay ku jirto xeendaabkaas ay yani ku dhaqanto diinta Islaamka, aad ayay u wanaagsan tahay. Sabab kalena uma sababeynayo gabadhaasi hadda haday saas ku weynaato ay ku ifbaxdo, waxaad arkaysaa inay lamid noqonayso yani kuwa maanta TikTok ka niikiyo, kuwa maanta TikTok macnaha waxaa waaye ka dawarsado iyo waxyaalo lamid ah, sababtoo ah baraaraha mar waliba ma joogo. Waxaa weeye haddaa maanta uu ladan yahay Dayax iyo Farxiyo, beri waxaa laga yaabaa in noloshoodii hore 8 sano ka hor ama 7 sano ka hor ay kasoo sheekeynaya ay dheheen waxaa waaye markii Hodan uurkeeda aan lahayn waxaana soo martay xilli xitaa aanan qadeynin inayo tiyo kale macnaha watilkal ayaamu waay waxan waa baasha way wareegtaa marba, waxaa waaye qof ayaa macnaha ay kala duldhacdaa dunidan aad ujeedid. Marka gabadhan intay baraaraha ku jiraan waxaa wanaagsan in macnaha iyada laftirkooda tarbiyadeeda iyo qayb ay ka qaataan.
Intaasna waa igawaano. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Waxaan sugnaabo muuqaalka muhiimadiisa ay ahayd moraalkiian ka lahaa in aan Lii Caate jabka ku dhacay inaan dhaho warniyo waan ka xunnahay, saan ragga u nahay. Sumeya ayadana waxaa waaye xeerka ragga lagu yaqaana maysan sameynin. Xeerka dumarku wayba ka gudubtay, mar hore ka gudubtee, laakiin tan waxaa waaye jabkan inaan kasoo aarsano. Lii Caato ama naga bareejeyna waaye. Marka walaalkayow, dabcan muuqaalka meel dheer noo gaarsii, la wadaag asxaabtaada, weliba adigoo like button noo taabanaysid. Haddii ay tahay marka halkan ugu soo boqoto, xubnaha subscribe saaro, kamid oo asxaabta nagu xiran ee weliba kumanaanka ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.